Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta waxa ay gaareen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin degmooyinka Ceelhuur, Ximbarwaaqo, Gawaan iyo deegaano kale. Ciidamada oo saaka ka ambabaxay degmada Hobyo ayaa waxay halkaasi ka wadaan hadda howlgallo ballaaran oo lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Fahad, oo shir jiraad ku qabtay degmada Hobyo ayaa ka warbixiyey qabashada deegaanadaasi maanta ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in howlgalkii loo yimid degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada ee ahaa in laga ciribtira khawaarijta dhaqaaqiisa koowaad uu bilowday. Ciidamadii qalabka sida qaybihiisa kala duwanaa, hadday noqon lahayd Gorgor, hadday noqon lahayd commandos, hadday noqon lahayd Daraawiish, hadday noqon lahayd deegaan, shaqaduna waa bilaabatay wayna socotaa. Ciidanku waxay maanta howlgalkoodii koowaad ka bilaabeen ayagoo isugu jira noocyada kala duwan ciidamada magaalada Hobyo ka dhaqaaqeen, waxayna haatan ku sugan yihiin kaabigana ku hayaan oo ay hore u dhaafeen deegaanada Faax iyo meel ku dhow. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin oo hore usii mareen Ximbarwaaqo, Ceelhuur, haddana saldhigga weyn meeshay degeen. Haddii Ilaahay saacada soo socdo inay tallaabo kale sii qaadaan, horena loo sii socdo. Waxaan hadda ballan qaadaynaa oo dhinacayga taagan dadkii deegaanka, odayaashoodii oo u diyaarsan iyo ciidanka intiisa kaleba inay cood iyo calaf ku taageereen ciidamada dagaalka galay. Waxaan u baaq u jeedinaynaa dadka deegaanka inay si wacan ula shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo ciidanka kaleeta bacawsleyda amaba loo yaqaano ciidanka deegaanka inay si ee dib u xoreynta. Waxaan rabnaa oo aan la hadlaynaa dadka deegaanka, waxaa ogaatiin waxaa loo soo duulaan tegey oo loo soo shaqo tegay waxay tahay in laydinka dulqaaday dhibaatada sanadaha fara badan ee dul saareed. Waxaa laydinka rabaa kaalinka aad leedihin, anoo og inaad kaalinkaas qaadateen, qaadan jirteen, haddana inaad sii qaadataan. Waxaan rajaynayaa Ilaah hadduu yidhahdo howlgalkan inuu noqdo mid lagu guulaysto oo horey u socda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in cadowgana haysta ee ummadaha dhibaateeyey ee dadkeena dhibaateeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan rabaa oo warkeyga kusoo koobaya, howlgalku waa bilowday, dhulka xeebta waa la aaday, waana la socdaa, lagamana soo laabanaya. Kii qalbigiisa ay ku jirto waa laga laabanaa, qalbigaaga ka saar. Dowladdu waxay u soo istaagtay baaqi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey, kii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, dhammaan xildhibaanada iyo saraakiishu ay ka wada hadleen loo soo istaagay waxay tahay in loo dhaqaaqa. Waa haatan magaalada nagula sugan joogo wasiirka amniga Galmudug, waxaa jooga Jenaraal Biixi, waxaa jooga ciidamadii, waxaa jooga cid walba, deegaankay joogaan, waxaynu u yimaadeen inay hawshaas galaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Hobyo, odayaasha dhaqanka deegaanka Hobyo ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Biixi iyo taliyaha ciidanka 21aad Xasan Jaamici, kuwaas oo ka wada hadlay sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo markaasi ku sugan meelo kooban oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa lagu lafaguray arrimo badan oo la xiriira qaabkii dadka deegaanku ay uga qayb qaadan lahaayeen xoraynta deegaanada kooban oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Hobyo.